Maalin wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qaybta koowaad ee barnaamij wareedkeenna maanta. Qodobadana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey shirka ka socda Laascaanood ee loogu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo oo xilligan galay mawjado culus, iyadoo la isku hayo islamarkaana la isku mari la'yahay doodo culus sida calanka, caasimadda iyo sidoo kale xuduuduhu halka ay noqonayaan. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey shirkii oo hakad ku jira iyo kulamo gooni gooni ah oo socda. Qodobada kale waxaa ka mid ah baarlamaanka Puntland oo maanta fadhi ay yeesheen si rasmi ah xasaanadii uga xayuubiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaankaasi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, arrintan oo sahlaysa amarkii Dani bixiye ee ahaa in gacanta lagu soo dhigo islamarkaana la maxkamadeeyo, maadaama uu khiyaano ku sameeyey Puntland sida Puntland ay ku eedeyshay waa ku eedeysay. Faysal Cali Waraabe oo ku dhawaaqay hadal culus oo la xiriira xaaladda Laascaanood, isagoo sheegay in iyagoo arkaya deegaanadoodii la kala qaybsanayo. Wararka iyo kuwo kalean idiin haynaa, balse ugu horrayntii daawada adigu ka aragti dhiiba qodobada sidee ayay kula tahay? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb, muuqaalka like saaro, share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, shir maalin ka hor ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo ayaa weli waxa uu ku jiraa ismariwaa, kadib markii dhinacyadu ay ku doodeen qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin sida maamulkan loo wada dhisanayo. Qodobada sida aadka la isugu hayo ayaa waxaa ka mid a qaabka calanku noqonayo, sida loo qaybsanayo awoodda hoggaanka maamulkaasi, sidoo kale caasimaddu halka ay noqonayso. Arrimo badanaa la isku hayaa. Shirka ayaana maalintii ugu horreysay ee uu qabsoomay kadib shalay iyo maanta hakad ku jira, iyadoo ay socdaan kulamo gooni gooni ah oo dhinacyada ergada ah ee ka qaybgalaya ee beelahooda matalaya ay ku yeelanayaan magaalada. Cashe sharaf iyo casuumaado ayaa loo sameeyey ergada shirkan ka qaybgalaysa habeenkii xalay ahaa ilaa iyo shalay. Maantana sidoo kale waxaa socda kulamo gooni gooni ah. Dhinaca kale, wafdigii dowladdu dirtay ama mas-uuliyiintii dowladda ayaa weli isku dayaya in saaxadda shirkan ay ku soo celiyaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo hore u qaadaca shirkan. Mucaaradkii oo tabasho badan qaba ayaa iyana xal loo raadinaya tabashadoodii. Marka si guud marka loo eego, shirka ayaa shalay iyo maanta hakad ku jira, iyadoo kulamada goonigoonida ah ay socdaan, dhinacyada khilaafsanna xal loogu raadinayo qodobada karkarinta u baahan ee la rabo in heshiiska laga gaarana si gooni gooni ah arrimahooda looga soo tashanayo. Shirkan ka furma Laascaanood ayaa loo arkaa mid aan fududayn marka la fiiriyo waxyaabaha laga doodayo iyo sidoo kale in maamul halkan ay ku dhisanayaan beelo Soomaaliyeed oo waa hal maamul inay ku midoobaan doonaya, tani oo aan ahayn wax fudud marka la qiimeeyo sida wax loo qaybsan doono. Marka shirku hakadkaasuu ku jiraa. Shirarka dhaca waxaa ka mid ahaa haweenka dowlad waa SSC Khaatumo deegaanadooda ka soo jeeda oo xala shir ku qabsada magaaladan ayaa tabasho weyn muujiyey, iyagoo sheegay in lagu tacadiyey islamarkaana laga faquuqa shirka, taladii ay ku lahaayeenna aan laga siin. Shir ayay ku qabsadeen magaalada Laascaanood hotel ku yaalla, iyaga oo halkan fariimo culus uga diray hoggaanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale wafdiga dowladda ee socodsiinaya shirkan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa: Waa hagaag, dumarka kaalintoodii in la xaqiray ma muuqataa? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, baarlamaanka Puntland ayaa maanta fadhi ay yeesheen si rasmi ah xasaanadii uga xayuubiyey islamarkaana aqbalay iscasilaadii xildhibaan Cabdirashiid Cawl Abwaanka oo ku biiray siyaasiyiinta garwadeenka ka ah dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Abwaanka ayaa 2 beri ka hor iscasilay xilli xildhibaano isaga macnaha xilkii xildhibaannimo iska casilay xilli uu ku sugnaa hoolka uu ka socday shirkii furitaanka maamulka dhammaystirka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, isla maalintaas Puntland ayaa soo dirtay, xeer ilaalinta Puntland ayaa soo daabacday warqad ay ku sheegayso in ay deg deg ku dalbanayso in xasaanadda looga xayuubiyo Cabdirashiid Abwaan si ay ugu fududaato in laamaha ammaanka Puntland ay gacanta kusoo dhigaan, maadaama uu khiyaano qaran sameeyey sida ay ku eedeysa Puntland. Su-aashu hadda waxay tahay, maadaama xasaanaddii laga xayuubiyey, Puntland ma soo xiraysaa? Haddii ay rabto, sidee ayay usoo xiri doontaa? Waa su-aasha la isweydiinayo ee si gaara indhaha loogu hayo. Ugu dambayntiina saaxiibayaal, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyihii hore ee xisbigii mucaaradka ahaa ee UCID, balse hadda saaxadda xisbiyada Somaliland ka dhacay kadib markii xisbiga Kaah uu ka soo ciriirsaday, ayaa waxa uu war ka soo saaray shirka ka socda Laascaanood, wuxuuna sheegay inay ayaan darro weyn ku tahay Somaliland in deegaanadoodii oo la qaybsanaya ay daawadayaal ka yihiin. Haddaba khudbo dheer oo uu jeediyey oo arrimahan kaga hadlay ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij wareedkeena qaybtiisa koobaad.
Habla cascasee ka kacay ku ooye Muuse Bixi Waxaan leeyahay haddaa Muuse Bixi ugu oydoonu si waasho, ma saasaa qurux badnaan doonta? Injirta inay geli doonteen taqaaxe. Ka daaya, ka daayo sida hablaha qayrkiina joojiya baan leeyahay. Hanagu soo kicina. Muuse wuxuu dalkaa gaarsiin kara gaarsiiya khasaaraha, haynagu soo toosinina yaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, saaxiibkay, seefta galka ka saar, annaga ku garab taagan.
Muuse Biixi Cabdi, dee doorashadii ugu dambeysay idinkaaba xulafaha markii ka hayo wadani ay xulafo noqdeen. Wakhtigii doorashada saaxiib isu dhow mayd ahayn miyaa oo la taliya?
Dee anu marna saaxiib maahan. Ninka hooyada caayan saaxiib ahayn ee kabta igu soo tuura, xaggeenu saaxiib ka ahayn? Adiga malaa saaxiibaha.
Injineer Faysal Caraabe, ugu horeyn soo dhawow. Sidaad u aragtaa arrintaas Sanaa ku saabsan ee Laascaanood ka socota?
Maanka waxaan ugu yeeray Luqmaan waxaan weeye, waxaan ka seexan waayey oon ka gami waayey xaaladdan maanta dalkeenu ku sugan yahay iyo waxa ka socda Laascaanood. Innagoo sidaa u soo taagan ayaa la moodaa si dadkii dhintay la qaybsan jiray dhexalkooda in dalkeena la qaybsanayo oo laysku hayo annagaa leh iyo annagaa leh. Waxaa laysku hayana waxa weeye waa Sool, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Dadka isku hayaana waxa weeye dad aan hadda u badan yihiin Sanaag reerka Warsangeli sabdhisyar Laasqoray buu ku lahaa. Soolna reerkaa la yidhaha magaranaysaa Dhulbahante wuxuu ku lahaa degmada Laascaanood. Maantana Daarood meel u joogu isku yimi Laascaanoodo ilaa Mareexaan baa leeyahay waxay degan yahay Ceerigaabo oo leeyihiin Sawaaqroon Ogaadeen oo Gahayre ah la yidhaha waxa weeye Jibraaciil, Jibraaciil iyo Gahayre adiskii buu Daarood dhalo la daarodeeyey. Waa dad community ku dhex nool beesha Garweyn la yidhaaho wataxa leeyahay iyaga la Ceergaabo. Innaga waxaad moodaa inaynu meeshaba ka maqanay roolkeynii, siduu roolkeenu uga maqnaa MAU-da markii soo saxay Muuse uu ku keliyeystay difaaceeda Etoobiya, ayaa maantana total inu ka maqannahay dhulkeenii oo maqan. Waxaan ka naxay doraato markay ku shiriyeen Daaroodku Laasqoray, meelkastay iska yimaadeen ay dhigooda reer Somaliland Isaaq special ee ah culimada qaatay ayay meherka ka dhexleeya iscaayeen, habar magaala iyo habar xawsha isku hayeen. Waxaan ina haysta horta waxa weeye waa legacy Muuse Bixi. Ilaa 2018-kii baan qayn lahaa, war dhibaato kale ma haysa, war Muuse inaga qabta, war inaga qabta, war inaga qabta, la qaban waaye. Waxay noo soo raacay shirkii Ceel Afweyn. Go'aamadii shirka Ceel Afweyn ahaa waxaan soo saarnaa Maxamed Xaashi Ciro, Faysalna waxaanu ku bedelaynaa Kaaha. Waxba inaga qarsoonaa, waxaan maanta socdaa ayaa naga qarsoonaa in Somaliland dowlad goboleed laga dhigaa. Haddaba waxa weeye, ma intii ku shirtay Ceel Afweyn mayna may inteenii kale miyay sixreen? Cid hadlaysaa ma jiro. Baarlamaankii hadli maayo, goortida hadli mayso, labadii xusbi ma hadlayaan. Shalay sabtii isku tageenoo waxaa dalka ka taagan midna ma soo hadal qaadin. Mucaarid baa noqon doona, xaga mucaaradka noqonaya? Waa wada Kulmiye, wadani waa wada Kulmiye marka laga reebo Cabdiraxmaan Ciro iyo Khadarka madaxtooyada iyo Cismaan Afgaab, saddexa maaha, inta kale waxa weeye waa Kulmiye. Yaa Kulmiye ku hadhay? Xinifi waxaa ku hadhay iyo Buuni. Xisib ma jiro mucaaridi, baarlamaanka waa iska fadhiyaa, mo guurti ma jirto, meel loo xirsaa ma jirto. Taasaa soo kicisay. Waxaan daba idiin sheegayaa arrintan maanta socotaa waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha isqabsano. Horta waa jabka had iyo gooraad beesha Dhulbahante taariikh inta xasuusanaysa laba jeer hore saa u jabeen oo waxaan dadkooda u cunmin u raaceen. Waa markii Maxamed ina Cabdalla Xasan saasoo kale qof qaldan u raaceen, wixii ka dhaxayn waad ogeed. Intii innaga inagu soo beegtay ayaa ka badbaaday. Markii dambe waxa weye markii Maxamed Siyaad Barre 89-kii 1909 Iyo 80-kii ayaa nin Majeerteen wuxuu yidhi, Xamar anagoo joognaa, talow markuu Afweyne dhaco, Mareex Dhulbaanta xaggay tegi? Dadka isku abtirsimada ahaayna way laayeen, oo Majeerteenku markay SSD sameeyeen dadka isdhaleen isku deegaanka ahayna way laayeen. Wuxuu ii sheegay, Ilaahu naxariistay, Muuse Idaar judgeki markay ka soo qaxiyeen Xamar, intii qabatay Kenya maahan, intii soo Soomaaliya usoo qaxday, Hawiyuhu baabuurtii nagala degayeen. Isaaq baanu sheegan jiray buu yidhi. Meela Dhulbaanta waxaa noogu xumaabay Xawaadle ayuu igu yidhi. Kuwii maanta la yidhi dowlad baan idiin sameynayna. Maalintii Somaliland ay xoreysay Maxamed Sare, Soomaal o dhan ka xoreysay, waxaa badbaadiyey Laascaanood Garaad Qani Garaad Jaamac, Ilahay khayr ka siiya. Maanta cid idin badbaadinaysaan ma hayno. Maanta waxaan leenahay, maanta Cabdiqanina ma jiro garaadka. Wareerkiina waa ummaddiina Hawiya oo tiisii wax teeri waayey oo jareeta la qabsaday Hiiraan, meel la yidhaha Muqakori la qabsaday, oo ceelasha biyaha la joogo, oon magaalo qura aan maamul ka samayn karayn, idima badbaadin karo. War ka daaya jooggaas leeyahay. Si waxaan ahay dad walaalaynu nahay, ismaynu guumaysan, ismaynu dilin, waynu isa saamaxnay. Magaalada maanta ku shiraysaan intii Soomaali gacanta ku haysay saa u qurux badnaatay, laydima xasuuqin, daar laydinkuma dumin. Carruurta iyo hadduna waxa ugu sheekayseen beenta ka daaya. Waxaa laynooga taagi laayahay barlamaanka Hawiye noogu xun baa layidhi Habargidir waa kuwaynu Muuse Igire ka xoreynay, uu ka xoreeyey Ma Jeerteen Muuse Igire. Waa kuwaynu Caydiid hubka u siinay, Afweyne iska rideen. Kuwa laynooga taagi lahaa layidhi, leanna qofku hadduu jirku jilco, qof wax kasta uu dili karaya. Marka cid kastaba maanta wax laynoo arkay inaan jilicsannahay, laakiin weligay maanu jabin, weligay maanu jabin. Gardarada ma samayno, laakiin haddaanu soo jeesano lanagama macaasho. Waxaas ina dili o dhan waa waxaan wax siin jirnaa wey, mid kasta xaqiina ku maqan. Marka waxaan leeyahay Somaliland maanta toosa baan hala tooso. Waddankan madaxweynean dooranay, Cabdiraxmaan Ciraan dooranay. Madaxweynaha waxaa laga rabaa roolkiisa inuu soo ciyaaro. Systemkan waa system madaxweyne, maaha system baarlama system maaha. Madaxweyne muxuu yidhi, madaxweynihi muxuu keenay ayaa adduunku isweydiiya. Madaxweyne waxaan ka rabaa ugu baqaya saddex arrimood maanta inuu qabano haddaynu doonina maanta inaynu dalkeena badbaadino, oonu dalkeenu noqonin Upper Juba iyo Lower Jubihii Digil Mirifle iyo Dirku deganaayeen ee la qaybsaday, Jubbaland iyo laga sameeyey, Gede iyo laga sameeyey, dowlad goboleeda laga sameeyey bererush. Marka yaan inuu Digil Mirifle kala noqon oo inagu saa u soo taagan Sooliyo Sanaag aan lagu geeraarin. Waxaan maanta madaxweyne ugu baaqaya, kow, inuu shir deg deg ah oo wadatashi qaran ah u yeedha. Ummaddu way shiraysaa, waxbaa la isweydiinaya, war maxaa nahaya, war maxaa inagala gabdoon ayaa leeyahay. Dad aan shirin ilaa Burco maalintaynu go'aankeena gaadhnay, ma dib baynu u shirnay? Shir degdega madaxweynu qabo. Laba, ku dhawaaq baarlamaankana gee. Waxa la yidhaha Soomaaliya lala shiray aana jirin. Ma Soomaaliya jirta? Xasan Sheekhba oo maanta laga ciidamo Kenya oo maanta la filayo in markuu shirkaasi dhammaado $4 milyan buu iyuu qoondeeyey, isagaana doo inuu yimaado inuu xidho. Khasaare inagu dhacay Goosha Cadde, kii inagu dhacay ee labaad ee Xamse yimi Laascaanood, ku saddexaad yaanu inagu dhici male oo Xasan Sheekh intuu shirkaa yimaado khaatimo beenbeena oo dab waa dab buu wadaaye, burbur Dhulbaantu wadaaye, inaanu dhicin inaga ilaaliyo. Markaa wada hadal baarlamaanka, guurtiga, odaygii wax korkordhin jiray ma kordhiskumuu yaqaanay Saleebaan, muxuu u soo saari waayay aynu go'aanka? Wee baarlamaankii mee, guurtidii mee? Madaxweyne go'aankaa soo saara.
Taasi waxay gelinaysaa oo dhiiri gelinaysaa Maraykanka iyo dadkii inoo dagaalamaya lahaa Soomaaliya hala ictiraafo ku yidhaaheen Gadar iyo ay ku yidhaaheen Xasan Sheekh iyo waa la heshiinaya. Taasay been ka dhigaysaa, beentaasay beenaynaysaa inaynu wada hadli jireen, Turkina dhexdhexaadineen, waxaasay ku soo akhriyeen. Taa ku dhaqaaq, shirkaasna qabo. Intaa waxa ii dheer, waxa dalkan qaribiya waa reer Sheekh Isxaaq. Shirkaa hortiyey Arab Sheekh Isxaaq waa inuu gogoshii dhigaa reer Sheekh Isxaaq oo la yidhaahaa Somaliland bal horta annagaa soo kala baxayna, anaga wax naga qaldan yine, na suga intaan shirkaa guud la qaban. Anu arrintaasaan ku talinaya, aniga intaasaan ku talinaya. Madaxweyne waxaan ku leeyahay leadership la soo bax, seefta galka ka saar, dalka hogaami, waa lagu garab taaganya. Maanta ummaddeenu way midaysanta quluubtoodu oo cadow bay aragtaan, laakiin leadership ba u baahantay. Ummaddu haddaan la hogaamin oo momentumkaa laga faa'idaysan, shaydaan baa ka faa'idaysanaya. Habla cascasee ka kacaay ku ooye Muuse Bixi, waxaan leeyahay haddaa Muuse Bixi ku ooydoonu si waasho, ma saasaa qurux badnaan doonta? Injirta inay geli doonteen taqaaxe. Ka daaya, ka daayo, sida hablaha kayrkiina ragga isku haya, ha kala dirina. Maxaa idiin inay guutada koowaad noqotaan? Joojiya baan leeyahay, haynagu soo kicina. Muuse wuxuu dalkaa gaarsiin kara gaarsiiya khasaaraha, haynagu soo toosinina yaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay saaxiibkay, seefta galka ka saar, annaga ku garab taaganay, ka kac sida Cabdiraxmaan Axmed Cali halkaa aan keena ictiraafkii taariikhdaasaa ku geshitay. Annaga intaasaan taariikhda qayb ka soo gelaya oranaya Faysal baa saaxiib ahaayeen oo isku xusbi ahaan jireen, guusha inoo geel, aan ku garab taaganay haddaa la yidhaahay.
Muuse Biixi Cabdi, dee doorashadii ugu dambeysay idinkaaba xulafaha markii ka hayo wadani ay xulafo noqdeen, muddooyinka ugu dambeeyeyna eedeymaad u jeedinaysaa. Wakhtigii doorashada saaxiib isu dhow mayd ahayn miyaa oo la taliya?
War anagu saaxiib maahayn. Qodobka AU baan MAU dan taageeriyey, issue baan taageeriyay. Maxaa u taqaana aniga ninka weligees saaxiib baan noqonay. Issuega MAU dan waan taageerayaa, halkaasaan iska midnay. Siyaasiyiintu asxaabtu issuesa ku kala tagaan, arrinna waa isku mid. Dee anu marna saaxiib maahayn. Ninka hooyada caayan saaxiib ahayn ee kabta igu soo tuuray markaan 2018kii markaan lahaa meeshan wuxuu haystaa bakhaar ka maqnaa uu helay ya Somaliland markaan lahaa waa 2018kii. Xaganu saaxiib ka ahayn? Adiga mala saaxiib. Shacbi reer waxaa leeyahay biqina tawxiidka walaan la jebinin. Kaygii tawxiidka hamoodin in la dhacay calankii tawxiid saddexaasaa saddexaa calan baa tawxiidku yaa Sacuudiga iyo kayga iyo wuxuu ahaa ka Sacuudi iyo ka Somaliland. Kaygana wuu taagan yahay. Biqina waana hadee hadlaya hadlaya mar haddaan anigu hadlayo weli jiro wixii Ceelafweyn la igu soo talagalay ya wanaag ka nool. Marka waxaan leeyahay madaxweyne soco, habiqina shacbigeena, noolaada, nabad ku noolaada. Sool iyo Sanaag, Ceerigaabo waa dhulkeenii, waa xabaalaheennii. Xaaraan buu calan kale ka yahay oon kaa tawxiidka ahayn. Macalinka shaydaanka ayaa weliweyn sidato hawiyihi ku engegesan yahay. Never again, never again bay tala waynu iska kicilin doonaa.